Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba waxa uu ka warbixiyey safarkiisu uu dhowaan ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Sodaalkaygii aan tegey Nairobi 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa, dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqan ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay. Qaadi karayna hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowgana waanu sheegnay. Ragga cumaamadaha halkaa la fadhiya ee Sool iyo Sanaag annagaa lehna waxaa leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay sida dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international communityga waxaan ka joojiyey.
Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay in laga gaabiyey arrinta Korneyl Carre oo ahayd in lagu daro nabadeynta Ceelafweyn, isagoona tilmaamay inay sawir xun ku tahay Somaliland in jabhada dhexdeeda ka samaysanto.
Inay ahayd arrin la quursaday, waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaas oo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daraa bay ahayd, package la iska dhigay. Haddana waxaan leenahay u abilgalayna Caare, Somaliland way jiraysaa. Nin muluq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aynoo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahd waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye.
Dhanka kale wuxuu soo dhoweeyey Axmed Shide oo ah mas-uulka loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee maamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona sheegay inuu yahay nin hawshaasi kasoo bixi kara. Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhiirado sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gunaanadkiina mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in cunuqabataynta hubka laga qaado dalka Eritrea, kaasoo khilaaf hordhe ka dhaliyey Soomaaliya iyo Jabuuti, sida ay ula muuqato Faysal ahaan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Ninka loo doortay magaranaysaye xusbiga Soomaalida Itoobiya, Axmed Shide, ayaanu aad iyo aad soo hambalyeynayna. Innaga hore waan u sheegay, soonaha shanaad wuxuu inoo yahay siday Ruushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay 60% dadkeena ku nool. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaaliya ku jira, ilaa Mooyaale ilaa Ashica oo labada kooneede Soomaalidu degto hoonka ah way ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu noolaan karaa si cadaalada lagu xukumo. Waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray, xukun wuxuu ahaa tacadi badan keenay.
Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhiirado sidii loo bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gunaanadkiina mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in cunuqabataynta hubka laga qaado dalka Eritrea, kaasoo khilaaf hordhe ka dhaliyey Soomaaliya iyo Jabuuti, sida ay ula muuqato Faysal ahaan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.